فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laale qaali aan jeclaa seetim fiicantii usoo noqod wanaagsan. Video cusub, guriga u socdaa, magaalada ka imaaday shalay Kilimania, alaabo yar iyo hoolo yar iyo kasoo dhameyneyna aniga qoftoo saaxiibtay ah. Marka kasoo dhammaaday, walaashii ina isoo wacday, dhahda ma soo socotaa maanta? Waxay ii heesaa simiro rool ay iga heesaa walaashay. Marka sometimes waxay ka qabato inaa u sameeyaa jeclaa. Marka waxay igu tiri waa soo socdaa dha. Marka gaariga meel god iyo doomaraan naxtin. Markaan guriga u dhawahay, guri markaa tagayba Saabiriinuu joogto iyo hooyo iyo abaay iyo ciyaalka. Jimceena ahayd shalay, jimcihii videogan duubay. Bis adiga 10 saac camal ay ahayd. Isla markaa guriga imaaday, alxamdulilah, dharka la isoo siiba, casir laisoo dukaday, jikada le dalaq soo dhehee, simiro roola samey rabaa. Bis tarmuusiya meesha ka qaaday, meeshaan ukun aa sii dalbaday, malaaygaasna waa iga maqnaa, waa leesii keenay iyo qarfo ma ii aalin. Taleefon kale kasoo wacey gabdhaha dukaanka hoos, waxaa dha abaayo ii geeya. Cuweymira imaada, hooya eeg isi, hooya ukun isi, hooya ukun isi. Waxaa dha ukumaa ku siinahaa. Cuweymir ukuntuu iga codsado oynaa. Marka waa fikiray, waxaa dhaa okay kaaliyaa dhaa, ukunta waa la jibiyaa, cuntaa lagu kariyaa, ma lagu dheelo. Soo ilmaha markay wax ku weydiistaan ama ilmaha markay wax kaa rabaan, adoona ku qaylinin, qaabkee ilmaha wax u fahansiin kartaa? Qaabkee wax uu sharxi kartaa? Si degan oo fudud ah wax uu sharxi kartaa, soo maahan? Yes, waa sidaa. Soo hadda marka waxaa sameynayaa caagaas u qaatay, buraa kusoo shubay, ukutana meesha ii taal 10 xabeed. Hal xab uku horta waaba jibinaba ani Cuweymir. Cuweymir waa kana uu faraxsan yahay, soo aad iyo aad uu faraxsan yahay. Sabrina markaana duubaysa dhulka fadhiso, waxaa dha ukunta horta qabo, inta waxyar jab ku sii xooga. Marka gacantiisa uu dhufanaya maadaama waa kasweeba jabtay. Hadda Cuweymir se u naxay, fiire, kheeliyo gale nooha cabsanaa dhaa, tan kala jibe, tan kale. Hadda marka anaa ula ilaalino waa ujeedii soomahan, inta ka qabaa dhah, kala fuj dhag, waa kaasa. Tan kalena waa kasoo ku shubay. Soo ilmaha waa la baraa. Hadda marka Cuweymir dadka ashashka ama wiswiska waa mujeedaa gacantiisoo dhowe. Soo gacanta waa inaa ka dhaqaa, gambaruu ku taagan yahay, waa sikiyey, qosolkeyga jawi io eh. Aniga waaba ilmaha inay wax fahmaan ama wax bartaan waaba jeclaay. Bis had gacantaa ka dhaqaa, isoo ashashooyo, gacantana waa ukunaysa fiicana uu dhaqaya oo saabuuna meesha ku jirto asoo qabanaya gacmaha, labada gacan dhanna muf ka siinaya. Kadib wuu qancayba. Hadda ukuna rabaa dambe xataa maku dhahay. Wuxuu ogaaday ukunta haddii la tuuro ama haddii luu dheedheelo inay jabayso. Soo marka bis ukun dambe ma iweydiinayo. Cunugaada ukun isii ku dhaho oo inuu ku dheedheelo rabo ama hal xab uu dhiib, ha arko keeg ama adoo wax sameynaysa, kaale samey dheh. Hadda wuu ogaado, wuu qancay, wuuna iga tagayba, alxamdulilah. Kadib aniga meeshaan waxaa kusoo shubay ukuntii, caanihii, sokor yar, waxyariis leebito iyo galaaskana biyo qandac weeye. Simro roolka biyo qandac ku qas ama caano qandac ah. Ana caano budaa haystay. Wuxuu kaa caawinayaa inuu kusoo baxo wax lee jilicsan oo soft ah. Aniga simro roolka waa kari jiray, waana gadgadi jiray, waa ogeedeen. Haddana insha Allah dad badan dhowr mar isu weydiiya macmacaankaa gadi jirta aaway simroolka. Wallaahi qishka kaliya loo qaso iyo waxa lagu daraayo oo kaliya le waa waxa maceyneyna. Qof kasta wuxuu leeyahay tasta asaga u qaas ama oo sameysto. Haddaa adiga tahay dadka waxyaalahooda khaaska eh oo ay sameystaan aa tahay, aad iyo aad u fiican bahalka inaad samaysatid. Muhiimadan waxaa cajiin waa la wada kasayaa, hay hay, cajiin waa la wada kasaa, qaab loo sameeyo waa la wada kasaa, laakiin waxa lagu daraayo oo macmacaankaas sir ah. Inta badan dadka qaar waxay ku darsadaan caano macaan. Bahalkan caano macaan kaliya laguma daro horta, ma fahansano dadka. By the way, dhib malahan, waa iska fahmi doontiin, waana baran doontiin. Qof kastana wuxuu asaga, ani waxa ani guriga ku samaystaa horta ku daraa. Waxyaalaha qaarkooda banaanka ma soo gado. Caano macaankaba Allah ka dhigay, guriga ku hagaajiya ani. Soo marka hadda wuu iisoo qamiiro xoogaa, qaxwaa soo kariyey. Saa inuu jileec u ahaadaa la rabo cajiinkaada, inuu adeeg ahaada ma la rabo. Marka cajiinkaada ka fahmay mujeedaa, ani adeegna maahan, jileecna maahin, maasha Allah tabaarakallah, inuu sas ahaadaa la rabaa.
Cajiinkaada marba hadduu adeeg yahay, cinnamon rollka quuso. Cinnamon roll adeeg looguma talagelin. Soo teeda kalene khamiiris badanna ma rababo. Hadda hal mar oo kuu khamiiro sida rootigoo kale maa, mar labaad khamiiris inaa sugtid maaha. Cajiinkaada hadduu jileeciya, isla marka ovenkaa gelinay, wax qurux badan oo kaala arag kugu soo baxa. Laakiin hadduu cajiinkaada xoogaa adag yahay, waxaa sameynaya markaa laalaabtid xoogaa 5 daqiiqo ama 20 daqiiqo meelaa dhigay, kadib waa oven gashane. Aniga hadda 2 minute mise 3 minute bis intay foornada kulaanayso banaanka ii yaalay, intaasoo ku qamiiro ku fuufuuray. Hadda waa soo wada fidiyey intaa rabay iyo seeskaa rabay. Markaa kasoo dhigay sokor tabaroonka ah iyo waxaa isku soo qasay iyo qarfo oo isku soo shiiday, butaraa kusoo daray, wax yariis biyaa ku daray. Maxaa saas u sameynayaa? Gudihiisa marka la cunayo ma rabi inuu adeeg ahaada, waxaa jeclaa inuu jileec ahaado oo waxaa cunaysid macaankiisa aada dareentid. Laakiin haddaa dhahdeed soo budaa ku shushuwaya, budada kanaa ka fiican. Markasto waxa qoyaanka dhexda hadaa shay ka marisid, kaasaa macaan ah. Yaa waran igu daalinin, saana kasoo dhigay. Alxamdulilah, waa soo marmarinaya, meel kastaa butterka isgaarsiinaya. War caadi maa ku dhaha, waa butter iyo waxaa isku soo qasay sokorta iyo heelkii qarfaha. Laakiin ogaada koo sokorta iyo qarfaha aa soo shiiday, gabdho, sokor iyo qarfaha soo shiiday. Markaa soo shiiday kadib maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey butterkii aa ku dhex qasay, waa isku walaaqay, wax yariisoo beenoo biyaa ku daray. Waa kana hadda saanuu kusoo baxay, kaala arag eh. Hadhow dhexdiisa dhanna waxaa ku dhaha jileec, suuf suuf, wax yaroo qoyanoo macaanoona kuu noqonaa, kaala arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik. Ilaah noo barakay, inta haysana Ilaah siiyo. Waxaa ku dhaha abaaya alaabtaan jecel, zaa-id u jeceshahay. Soo marka ayadaa maanta dooqeeday ahayd, jimcey ahayd. Waxaa la dhahay kaale cinnamon roll marabtido haa, anaa ku sameynaya ku dhaha. Dhag waa ugu soo tuuray bis. Kadib maxaa sameynayaa? Aad buu u weyn yahay, dhaadheera u jiraa. Haddaa dhaho butac weyn oo iga noqonaya. Waxaa la adduunya basar aakhira camal sooma dhihin. Dhexdaa ka kala jaray. Dhexda markaa ka kala jaray, qeybtaana dhaadheer u jaraa, qeybtaasna dhaadheera u jaraa. Laakiin iyadoo iswada qabta cajiinka haddaa dheerdheer u jarjarto, markaa laalaabaa duubkiiba wuxuu noqonayaa duub weyn oo iga noqonaya. Soo anigana ma rabi duubka inuu weynaado. Waxaa rabaa wax isla eg, wax qurux badan, wax saxankayga qurxinayo, kaala arag inuu kusoo baxo. Wax feero weyn oo wada cajiin ehna ma rabi. Soo anisaana samaystay. Ada cajiinkaada haduu yaryahana hal xaboo dheerdheera u jari kartaa. Hadduu cajiinkaada balacaada intaan uu gaaro, cajiinkaada zaa-id oo u fidisay, waxaa lagaa rabaa waxay tahay markaas isla waqti xaadarkaas in aad oo saana dhexda ugu kala jirtid. Hadda waa kanaa, qeybaa soo laalaabay horta, qeybaa soo laalaabay, saana usoo dhigay. Saxanka dhanma iyo wada deeqayo. Maxaa sameynayaa? Geeskan iyo geeskana saxanka banaaneynaya, dhexda iskuu keenayaanoo ilmahan oo dhan, ilmaha mid hurdaa iyo mid taagan way dhexda iskugu keenaya. Wallaahi alaabtaanaan ku dhahay cisho xataa ma gaarin, isla maqribkii ilaa casirka lagu kala baxay gurigeena. War waxaaneeti cinnamon roll wuu dhaafaa ku dhaha, wuu dhaafay, wallaahi wuu dhaafay, ma laga sheekey karo. Gabadhii waara waa dhahdo Nairobi joogta, abaa macaan lacag iisoo dirsa, anaa kuusa sameynaa. Wallaahi hadduuna qash noqdo aa ka heli waaysan, lacagtaada celis waayo. Waxaa lahay amaan afkaaday kaaga horeysa soomalin, amaan afkaaday ka bilaabataa. Dee intaasna waa boolxoofto, laakiin alxamdulilah haddaa taqaanidna qof fiicanaa tahay oo gurigaada ku sameyso. Hadaa aqoonin baa lagu sameynaya, lacag la iska bixi, ada dhib dhan ma jiro. Lacag beysatid haa, lacagta lena sii, anagaa kuu hagaajinayn. Dee anigaa joogo Fartuun Happy eh, maxaa ka baqaysaa? Waa sidaa, waa iska kaftamayaa. Soo maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa magaalada u imaado, saacadeedii jinteeda xataa ii xirata ujeedii soo maha. Wallaahi magaalada saa u imaado waa wax aa qabtay mala. Isla markiiba waxaa sameeyey wax hagaajin leeba galayba, waxaas xusul leela marooya, hala yaabina. Waa kanaa saara usoo laalaabay, maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo sisimay, quruxa kasoo dhigay. Aniga shiiqul kuliya ah, shaqo aanan qaban karin adduunka inay jirto maleynaya. Guri xataa hadaa dhis lee dhaho, aa isku dayo oo qalabka lee siiya, I know inaan dhisi karo, engineer mu baahni. Inaa saas waxaa la rabaa kasaysaa kalsooni naftaada ugu qabtid. Qof saas u hadli kara waa qof kalsooni isku qabo.
Ardayda dhan hal meel iskugu keena. Waxaa ogaaday saxankan inuu aad iyo aada u weyn yahay. Marka waxaa isdhaa ardayda iyo kala dhudhumin, hal meel isku keeno, walaalaa ka dhigay, si hadhow hadaa macmacaankii iyo alaabihii aa rabo kor inaa ugu shubto. Mujeediino hadda halkaas iskugu keenay ee wax qurux badan kusoo baxaan. Walaahi wuxuu ku jiray 15 miya? Haa, 15 minute bisuu ku jiray. Isla markiina waa kaa sidaa qurux badan uu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hoos iyo korna maba laga sheekeyn karabo, wada brown ay ka noqdeen, jileeca kasii daran. Alaabtan waxyaraa soo qaboojiyey, way soo qabowday. Markay soo qabowday, alaab ah aniga samaystay ayaa kusoo darayaa. Alaabtan waxyaalo badanaa ku jiro, dhab waa isku soo dardareysaa. Chocolateka xataa aa kor uu shubay, guriga ku hagaajiyey. Chocolate aada iyo aada u macaan badan oo ahaay. Kaale arag, abaa macaan, waxaan saas inaa haraq ugu dhigtaa lagaa rabaa. Aniga sax dhalada inaa soo gato waa hadda kadib. Saxanka ujeedimo wixii dhan wuu kasoo dareeray. Dhalada inaa soo gato waaye, simroolka dhalada aa ku shubo. Markaas macmacaanka hadaa ku shubtid, 5 minute ama 10 minute aa fridgeka ku deysid, aa soo baxdid, qaybta hoos iska gashatid. Oh my God, oh my God! Macmacaanka oo kor aa uu shubayo laba nuucba aniga u samaystaa. Nuucan saan dareerka ee ilmaha uu talagalo horta asoo jileec ahay. Alaabta hadaa kusii shubtid, hadal dhan marabo. Mid kale waxaa jiro oo sida oo cheese cream. Cheese cream inta badan Soomaalida ma isticmaasho, ma aqaane, dadka guryaha jooga ma isticmaalaan. Hadaa isticmaashana hoos igu soo qor. Cheese cream mid la dhahaa ayaa jiro. Cheese creamkaasna afaaro kale lagu darayaa iyo afaarahoo kale. Kadibna alaabtaas caadi maaha iyada xataa, wallaahi bilaahi talaahi. Alaabtaas naagta naaxo u baahan unbaa anfacay, qofka rabo cayil anfacay. Chocolatekan hadda aa ku bulbulooyo, walaahi guriga ku sameeyey, isla shalaya sameeyey. So maasha Allah, tabaarakallah. Asagana chocolateka aad iyo aad u macaanaay, sharxaadna wuu noo noqday, wax yaroo macaan badanna wuu noo noqday. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waxaan ku dhahay saxmankeena ku guranaynaa. Saabiriinoo dhareerka daadanayana agteeday taagan tahay oo dhow sale marle jab iga soo gaarsiiya. Alaabtan xoogaa yar ee noo soo qabowday, saxankeenaa soo qaadanay. By the way, yaa warniigu daalin. Xabadda u horeysa askari camalay u taagan tahay, xabadda ku xigta walaasheeda loo soo wadaa. Dhab waa kana alaabta isbuunyo isbuunyo waa, qaandada ma qaadayso. Fiiriya, masha Allah, tabaaraka Allah. Hadhowan i tuseynaa Sabriin iyo anu gacanteena saas ku siinayno. Wallaahi bilaa alaabtan afkaada ha ka bixinay ku dhahe. Icun maanta oo dhan, icun, icun, icun. Yaa walaal macaan, icun ee ku dhahe, icun, haydhigin ee ku dhahe, haydhigin, haydhigin, haydhigin. By the way, waa kasa wax yaroo macaano isbishalo isbaluuqo yaa ka dhaceyso, isku dhaceyso ee noqotay. Maasha Allah, allaahuma baarik. Ilaahanoo barakeeyo, inta haysana Ilaaha siiyo, yaa inta haysatana loo barakeeyo. Aamin yaa rabbi. By the way, saanay kusoo baxday. Hadda saxanka waxaa soo saaray lix xabo iyo hal xaboo todoba dhexda ah. Wax yaroo macmacaan baa dharrac kusoo siiyey. Macmacaankaasuu si afar shay ka kooban miyaa mise saddex shay? Dhab haddana maxaa ku shubayaa? Chocolate yar baa dharrac ku siiyey. Wow, maasha Allah, allahuma baarak. Ilaah noo barakey. Videogeena haddaa intaa soo gaartay, aad eedaa kaaga mahad celinaa. Hanaga ilaawin subscribe iyo like iyo share iyo comment. Kadib waa kanaa saxankii anagoo jaa hal xab waa igu tagay horta. Kadib waa nii soo xasuustay, kadib waa niiga faaloonaya jileeciisa. Fiiriya nii dhooya alaabtan se isbuunyi utaa, kor xataa maka adko bis. Waxaas gacanta saas u leefayana waa gabadheeda. Gabadheeda meeshay ku cun leed leefow weeba leefe. Gacantaa kalena waa Saabiriin.